Cadowga Somaliland baa Muuse haysta. Intan hadda shaararkan waxa weeye uu hindoonka ugu soo gabanaysaana dhammaantood waxay ka soo shidaal qaataan cadowga Somaliland. Xataa siyaasad ahaan qaabka Somaliland dadka codka loo weydiisto looga ololeeyo, qofku marka uu waxa weeye aad ka soo shidaal qaadanayso qof aan reer Somaliland ahayn, waxaad ku fashilmaysaa inaad hanato codkii shacabka Somaliland. Nimankaas hadday ahaan lahaayeen maanta niman fikir reer Somalilandna ku socda, qaab siyaasadeedkooga sidan uu ka duwanaan lahaa. Kumay ololeeyeen Muuse waxa u soo baxay dad bayrool qaata. Dee nin aad ammaanaysaba ood leedahay bayrool buu siiyaa shaqab iyo intaa leeg, waan mucaaradaya, horta isma gasho. Xisaabihii iyo beentii iyo khiyaaligii hadda waxay kusoo gabogowdo. Hadda qol baan ka soo baxay, heer waxaa la gaadhay marka wixii xisaabihii oo dhan ay isku soo dhammaatay, anigoo meesha saaran baa laygu yidhi adigu Waddani baa tahay. Waa hadda anigoo hadlayaba yaa laygu yidhi adiga hadlaya ma arkaysa? Haa, Waddani baa tahay. Dee anigoo hadda guulaysta mashakaal ku idhaahdo Waddani baa tahay, moogta waxa weye magacyadiinaba maahane, jiban baa tihiin, bini aadanba ma tihiin. Heerkaasay marayaan, wallaahi bilaah. Marka Kulmiya guul buu joogaa, dadkanna khiyaaligooga iyo beentoodii la barte. Galbeed iyo waxa weeye bariba.
War awow Ma ila hadlaa? Waan ku ila dhegeysaa awowge.
Haa, inaad waan ku dhiibayaa sugda, waa lagaa soo horreeyey.
Hadduuba soo galay wareedhe.
Hadda Soo gabagabeeyo, soo gabagabeeyo. Eeg dhibaatada jirta, heerkaasay marayaan nimankani, laakiin shacabkii waa barteen xisbiga Kulmiyana. Dee Somaliland waxay u dhisan tahay ee loo wada joogaa soo aqoonsi ma niman la shaqaynaya inay Somaliland ayna aqoonsi helin, cadowga Somaliland la shaqaynaya horumar Somaliland ay usoo wadaan anigu garan maayo. Dadkan waxyaabahan ay ku ololeynayaan, lacagtan iyo balaayadan iyo waxan ay ka sheekeynayaan, de iyagaaba madaxa dhuuniga oo iyagaa ka heli lahaa. Waxa keliya Muuse lagu haystaana waxa weeye waa hantidii qaranka, muxuu noo sii waayey? Waayo meelaha markay joogaan waxay dhahdaan Muuse wax lalama cuni karo, ma hantidaada rabtay qaranka inaad la cunto, iyagoo la og yahay markaad waddankan joogtay gaboodfolladii aad geysatay iyo mashaariicdii aad cuntay, hawadii dhannayd ee Somaliland nimankii iibsaday baa maanta waxayna leeyihiin isbeddel baan wadnaa. Walaalada ka war, way isbeddelka la wada imanaya, hawadii waa la iibsadayba, dee dhulkii wey isbeddelku soo maaha, dhulkii baa la iibsanayaa oo Muqdishoa lanaga iibinayaa. Marka nimankan dad badan baa ku hoos dhuumanaya, waxaana kow ka ah nimankaa Xamar jooga. Dee wadikii arkayay ra-iisul wasaaraha oo lahaa waxaanu ka sugaynaa Somaliland isbeddelka soo socdaa inuu waxa weye Waddani guuleysto oo midnimada Soomaaliya laga midha dhaliyo. Marka shacabka Somalilandna meesha ay ka joogaan Muqdisho waa la yaqaanaa. Guul baynu joognaa 7 sano oo cadowgaasaan sii tirtirno oo saaxadda siyaasadda looga sii saaro waa soo socota insha Allahu tacala. Aad baa idin salaamay. Waa soo socota insha Allahu tacala. Aad baa idin salaamay.
Dambe khabiirkow ku soco.
Khabiirkii ma joogaa? Khabiirkii ma joogaa? Khabiir siida.
Lecturekii sii daa, raggana way ku sugayaan, arag weerarintuu doonu ku sugaya, sii daa in adeero macalin sii daa.
Abti Shakaal abwaan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo abtiga Khadar Boorame iyo Guulaystay iyo Arag Weerar iyo Xariirad iyo ninkaa mujaahidka ee aad cajiibka u ah maanta.
Abti sii daa. War Khadar Boorama ma joogaa? 5 minute kadib waan soo noqonaya.
Dee ha tegin.
Khadarow.
Shakaal.
Waan joognaa abwaan, waan joognaa.
Haye, waa soo laabanaya.
Waxaan hadlaynaaba dee shacabkii len waxaan doonaynaa shacabkii beenta loo sheegay inaan bedelaan doonaynaa.
Anu meel uma socdaba, waa idin dhegaysanayaa, shaqada ku jira.
Caadi waa soo laaban dee, waxbaan qabanaya. Khabiirka wad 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 wad, waan joogaya, waan ku dhegeysanaya hoosta.
Shacab badan baa shacabkii beenta loo sheegay.
Ha, waxbaan qaban ha.
Waaye soo jira waaye shacabkii beenta loo sheegay baan doonaynaa inaan bedelnay. Horta qolooyinkan dee suurtagalba horta maaha horta in xaashi halkaa inaga dhig isaga ninkii wasiirka arrimaha gudaha ee eerboodada gobolka Awdal la dagaalamayay ee Salabaan Cawar u jawaabayay ee yidhi Boorma airport ma baahna, Xumba Weyne iyo biyihii Hargeysa iyo airportkii magaalada Hargeysa loogu talagalay inuu airportka Muqdisho oo kaliya ka Addis Ababa lacagtii 100-ka milyan ahayd ismariyey. Waa ayaan darro weyn oo weliba le waxaan noqonaya madaxweynaha mustaqbalka soo socda iyo xisbiga Wadani oo dee waxa isugu tegay intii garawaagii oo dhan. Saaji waanu garanaynaa, Muusena waan garanaynaa. Muuse hadduu wax qalday dee beritoole wuu sixi karaa. Wixii dee maxaa ahayd aanay soo maranaya intaa dee wixii kusoo maraba cashir baa laga bartaa. Arrinta cajiibka waxa weeye dadkii ugu rakaabka xumaa iyo taageerayaashii ugu rakaabka xumaa iyo dad aan weligeed aan siyaasadda arag iyo siyaasaddii Somaliland oo qayriinka lagu sii kala qaybsaday oo heshiis lagu sii galayba wasiiradeedii iyo agaasimayaasheedii ayaa nagu soo socda. Horta Ilaahay baa horta jecele. Midda kale, ina xaashigan Waddani isbahaysiga la samaystay, dadku dhagowgaa furaan. Taariikhda Somaliland jirta waa ninka sunno cusub iyo dhaqan xun oo Somalilandna hore uga dhicin, Soomaaliyana aan weligeed aanay lahayn, adduunyadana aan mamnuucba ka ah, qoom tegay iyo qoom soo socda iyo qoom jooga intaba aan lagu arag. Waa ninka yidhi anigoo suuqa maraya oo shiciba ayaa waxaan iibsaday 18 baarlamaanka ka mid a. Wuxuu jiyey, wuxuu furay nin kastoo lacag haysta inuu baarlamaanka Somaliland iibsan karo, qof kastoo shiciba. Wallahi alcadiim iyo billaah, ereyga waxay sidee ku dhici kartaa inay ileen xisbiye ka soo baxeen 82-ka baarlamaankii waxay ka soo baxeen UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Caqliga caadiga ah waxay ahayd 82-ka inay saddexdaa xisbi sida adduunyada maamulaan bay ahayd. Ma waxaa jirta baarlamaanka Soomaaliya nin bannaanka joogaa maamula? Ma waxaad aragtay baarlamaanka Republicanka iyo Jamhuuriga qof dariiqa maraya oo ganacsadaha? Bill Gates baa ugu weynoo ma farageliyo, shuqulna kuma le. Waa ninka adduunyada ugu lacag badan. Sharciga iyo qawaaniinta iyo ayuu dhaawac u geysanayaa iyo jiritaanka Maraykanka. Xisbiyadan Ingiriiska ee Labourka iyo Conservative-ka dee balaayiin millionaires baa jira oo Ingiriis, waa ka mamnuuc, mana faragelin karaan. Waxay ahayd in lagu maxkamadeeyo, waxay ahayd in la xidho, waxay in la yidhaahday ahayd xitaa xasaanadda in laga garab qaaday ahayd. Wallahi alcadiim, sharcigu wuxuu dhigayay xitaa baarlamaanka 18-ka ama 16-ka xildhibaan oo maamulayay in la casilo, xasaanadda laga qaaday sharci ahaan. Siduu u maamuli karaa? Waa dastuurkii Somaliland ayaa meel kaga dhacay. Siduu u maamuli karaa nin bannaanka fadhiya oo shiciba, oon wasiir ahayn, oo madax ahayn, oo baarlamaankaan ku jirin, oo aan guurtida ku jirin, oo aan dowladda Somaliland out ka ah oo bannaanka ka jooga? Caqliyadda noocaah, qofkii noocaasa ee shuruucdii iyo dastuurkii Somaliland jabiyey ayaa inale ee hantidii ummadana cunay, ee airportka hantidiisii cunay, ee Xunba Weyne cunay, ee hawadii Turkiga lagula shirayo. Dadka yareen dhalinyarta yar war ma hayaane, dadka yaree iska caadifadaysan war ma hayaane. Bilyan wuxuu qaatay, 20 milyan buu qaatay hawada markuu wareejinayay. Soo wareeji baa laawad hawada UN to Kenya laga maamulayay, soo wareeji baa lagu yiri, ku heshiiye. Inta lagu heshiiye waan kugu wareejina layidhi ayuu dantii wixii ummadda Somaliland wada lahayd ayuu iibiyey automatical. Waa kuwii Xirsi dhibeed ay Hargeysa lagu qabtay, Xirsi iyay isku tuurtuurayeen iyo isagu oo Xirsi lahaa meel ku sheeg hawadii adaa gacanta ku hayay. Ceebta noocaasa, dadka noocaaya ee shaambadda ee magac xumo ku ah ayaa inale xusbi baan wataa. Markaasay dad cawaana oo calibeysteena oo xanuunsanaya oo handhikaabaya ay daba socdaan oy leeyihiin xusbinimada ayaan kaala shaqaynaynaa. Si kaleanu dhigaya, wuxuu ku leeyahay wasiirada soo socda iyo agaasimayaasha iyo dhaqaalaha waddanka. Hadda waa shaksi ya haddaan hadho ya iyo haddaan soo baxaba barhkayga isii. Ninkana nin Somaliland yaqaana maaha, nin shuruucda wax ka yaqaana maaha, Nin dhaqanka wax ka yaqaana maaha, nin caqli badan maaha. Waa ninkaa reer miyi, xitaa reer dhaqankii reer miyiga waxyaabaha ay ka xishoon jireen ayuuna ka xishoonayn. Waa qofkaa indhaha lahaa weye. Qofkaa indhahala ayaa inale xusbi baan wataa oo xisbiga Wadanina soo dhaweeyey. Xitaa Wadani wuxuu fahmi kari waayey, war ninkan Kulmiyaa soo eriyee, waana nin shaambadi ku taallee, dantaba codka wuu kuu siin, meel uu tegana ma hayee, ya ha ku ceeboobin. Xisbigii Wadanina intaasuu fahmi kari waayey. Arrimaha aad cajiibka u ah. Si kale haddaan u dhigo, annagu ma garanayno dadkan Wadani iyo Kaah iyo xisbiyadan kale ma garanayno. Waxaan aqoon u leenahay uun siyaasadooda si fiican u garanaynaa iyo shakhsiyaddooda, brofeseerka iyo maxay ahayd ana ii soo qabo iyo Saajin iyo Muuse Bixi baan garanaynaa siyaasadooda oo kaleerida. Halkaasayna wadaninima ku jirtaa, halkaasayna laxjecla ku jirtaa. Qofka biniaadanka waxbuu qaldi karaa, waana la hagaajin karaa, waana la sixi karaa caqliga caadiga ah. Laakiin waxaa isugu yimiday wixii rakaab xumo ahaa, dadkii ciilka qabay, cidda doonaan baa ka soo jeedaan, ama Boorama ha ka soo jeedaan, ama meel kale ha ka soo jeedaan, ama meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, ama gobollada bariga iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa, meeshay doonaan baa ka soo jeedaan. Dadkii ugu liitay percentageka in yaroo macquuli way ku jirtaa oo salaadiin iyo odayaal iyo waxleh. Dadkii ugu maangaabsanaa, ugu daciifsanaa, ugu qabyaaladsanaa, ugu xanuunka badnaa ayuu rakaab oo dhan iyo shaksi kasta oo ciil qaba halkaasuu tegay. Xitaa bannaanka kama fadhiisan. Ila marka qaarkood caqliga caadiga wuxuu kutusayaa xisbigii aad ka tirsanayd hadduu xumaado bannaankaa laga eegaa, siyaasadda waddankuna ay qasan tahay. Haddaba inaan dadka tooshka ugu ifinno oo dadka beenta loo sheegayo, weliba especially gobolka Awdal, tooshka inaan ku ifinno oo aan si toosa ula hadalno dadka khiyaaliga iyo beenta loo sheegayo waa muhiim waana daruuri. Waxayna leeyihiin Brofeser Samatar Muusuu la socdaayo, qof yaroo maalayacan iyo ka sharaxan iyo xisbi inan dhalinyaro ah oo brofeseerka ka cadhooday iyaa ka qiimo badan bayna leeyihiin brofeseerkii. Caqliyadda TikTok taalaana waa nooca inan yar oo adeerkii ka cadhooday baa laleeyahay brofeseerkuu ka qiimo badan yahay. Haddaba brofeseerkii weyn oo maalmahan oo dhan macayba wax laysaga qaadaa, maalmahan oo dhan iyo wiigana ugu dambeysay waxaa la caayayay brofeseerka. Walaa brofeseerkaan ka xanaaqin, walaa cid kalean ka xanaaqin, waa ide qof ciilan unbaa caytamay, qof ciilan iyo dad ciilan unbaa caytamay. Reer Burcaa caayi, reer Hargeysaa caayi, reer Berberaa caayi, ayuu taageerayaasha yacni dadka ugu daciifsan oo dhan waa lixdaa gobol. Wixii lixdaa gobol ka soo jeedaaba brofeseerka way caayeen. Sababtay ku caayaan waxa weeye, yacni Muuse iyuu la heshiis leeyahay ama ay saaxiibeeyeen. Siyaasaddu mucdaad ba ah badowtin. Waxaa la doonayaa badowtinimadan daciifka ila ninka badowgii wuxuu doono ku hadlaa, siyaasad ma garanayo, dhagaal ma garanayo. Wuxuuna leeyahay, waxay leeyihiin sida Maxamuud Xaashim uu la dagaalamo, oo hadduu brofeseerku Muuse la dagaalamo, dee Muuse waxay fahmi kari layihiin siyaasaddu dagaal ma. Hadduu brofeseerku dagaal caadiya ku qaado Muuse, dee Muusena dagaal buu ku qaadaya sida uu dagaal ugu qaadayo kaa. Ile kaa wuxuu ku yidhi waan ku ridaya oo dagaal caynkaas. Muuse muu fadhiisanaya markaa? Ma Muuse nin weyno oo marka loo eego Muuse inanka yaree ina Xaashi, dee qof yaroo maalayacni noqonaya iyo nin weyn. Ina Xaashi iyo Muuse Somaliland iyo adduunyada, dee waa qof yaroo maalayacniya oo jilicsan iyo nin weyn oo adduunyadu taqaanay noqonaya. Markaad tirahda nin weyn baan la dagaalamaya, oo weliba haddaad si sharaf leh aad ula tartamayso, wax maahee aad dagaal iyo aflagaada aad u geysato, aakhiru kuu diraya isaguna. Dee brofeseerku waa nin weyn oo Muuse ay isku daayihiin, siyaasadduna dagaal maaha. Shaambad waxay uga dhigeen codka waan ku siin lahayne, waa dadkaa kale wey ee taageeraya. Codka waan ku siin lahayn waa caqliyadda nooca ah. Codka waan ku siin lahayne brofeseerkaad Muusaad saaxiib la tahay. Oo siyaasaddu ma dagaal baa, ma caybaa, ma aflagaada? Mina siyaasaddu luqad shiilan oo diblomaasiyad leh, hadal shiilan, ilbaxnimo, xadaarad, aqoon, dhegaysi, ixtiraam, asluub miyayna ahayn siyaasaddu? Macayba iyo taagtaag?
Iyo qofka shakhsiyaddiisa oo la caayo, reerkiisa oo la caayo, ya waa dadkan meeshan TikTokga inala jooga, waa dadkii ugu liitay Soomaalida, waa dadkii ugu aqoonta yaraa. Dadka codka bixiyana maaha. Annagu codkayagu wuxuu ku socdaa dadka gobolada lixda gobol, Boorame iyo Hargeysa iyo Burco wey, ee TikTokga dhegeysta, ee logic ee maskaxdooda caafimaad qabto. Dadka yare halkan jooga hadday caytamaan iyo haddii kaleba, both same waxay sheegaysa waa dadkaa iska dibjirkaa wey. Qofku hadduu caytamo dee waa dibjir. Qofku hadduu xanuun qabyaalada hayo waa dibjir. Qofku hadduuna luqadda siyaasiga garanayn oo maxay meelo kala marmarayo waa dibjir, ama waa qof handicap oo wax ka siiy. Dad badan oo xanuunsanayana dee meesha way ka buuxaan. Arrinta ololahan wadnaa waxa weeye dadka shacabka, qof kastoo intellectual oo halkan jooga, dadka shacabka ee codka bixinaya ee Burco jooga, ee Hargeysa jooga, ee Berbere jooga, ee Ceerigaabo jooga, inaan dantooda u sheegno. Cleared waa cleared. Way jiraan. Wardiiriyo, aad baan kuu salaamay. Inaad ardiiriyo, adigu dadka waad ka yar duwan tahay. Qof kalema ma soo hadal qaadnee, dadka malayacniga ma soo hadal qaadnee, adigu qof caadiyaa tahay oo miyir qaba idhahdeen ka gaar baad markaa tahay, waad noo calaamadaysan tahay, mana ciilanid, dadkaas ka daciifkaana ma tihid, madowna ma tihid.